Guddida wanaag farista iyo xumaan reebista Somaliland oo maanta warbaahinta kula hadlay xafiiska oo guud ee magaalada Hargeysa ayaa si buuxda u taageeray go'aankii ay xukuumaddu ku filisay dadkii ay maxkamadda hore ugu xukuntay dilka ee maalintii shalay lagu toogtay xabsiga Mandheera ee gobolka Saaxil. Ugu horreyn waxaa faahfaahinaya ujeeddada go'aanka guddida wanaag farista iyo xumaan reebista Somaliland guddoomiyaha guddida, Sheekh Cabdiraxmaan Maxamed Cabdallah Cabdiraxmaan Dhegaweyne, oo tilmaamay sida loogu baahan yahay in qofka qof dila loo toogto ay ku sheegay kitaabkiisa Qur-aanka Ilaahay. Guddoomiye Cabdiraxmaan ayaa sheegay inay shacabka iyo qaybaha bulshaduba ka filayeen xukuumadda inay go'aamo noocan oo kala aqaadato, islamarkaana looga fadhiyo dadka ku xukuman ee ka dambeeya tan oo kale la mariyo.
Waxaan leenahay xukuumadda, madaxweynaha iyo dowladdaba waxaan leenahay waad mahadsantihiin, jazaakum Allahu khayra. Shaqadiinni iyo dowrkii laydin doortay waad gudateen, wax Ilaahay raalli ka yahayna waad la timaadeen. Waxaanu idinka rajaynaynaa inaad ku sii socotaan oo mar walba Ilaahay ku raaligelisaan axkaamtiisa sharciga ah, sidii looga hortegayba bunuugta ribada ahayd oo loo diiday, intereska ahayd iyo wixii la halmaalaba, wax alla wixii dhibaato noo keenay in laga hortagaa amnigeenna iyo naxariisteenna iyo deganaanteenna ku jirto. Taasi waa wax Ilaahay loogu mahadiyo weeye. Waxaanu leenahay madaxweynaha iyo xukuumadda intaba waxaanu leenahay waad ku mahadsantihiin, jazaakum Allahu khayra. Halkaa ka sii wada. Bilxaqiiqa ahaan cid walbana niyadda ugu degeyso, kii islahaa wax ku kac oo dhibaato geysana wuu is ogaanayaa, kii wax geystayna wuxuu ku talagelayaa inay kafaaro u noqonayso.
Guddoomiye ku-xigeenka guddida wanaag fariista, Sheekh Yuusuf Xuseen Xaaji Cawil, ayaa tilmaamay sida loogu baahan yahay in shacab iyo xukuumadda isbarbar taago wax kasta wuxu dhimaya dadka iyo bulshada, islamarkaana la barbar istaago xukuumadda sharciga ah ee ka soo baxa garsoorka iyo maxkamadaha dalka. Culimada madashaasi ku wehelinaysa waxaa ka mid ahaa Sheekh Ismaaciil Cabdilaahi Jaamac iyo Sheekh Xasan Aw Cabdi Carab, xubin ka tirsan guddida wanaag fariista iyo xumaan reebista.